Ibraahim calayhi الsalaam, Khaliil الraxmaan, ma axad qadam mila ma qadam. Wuxuu yani uu la yimid oo tadxiyo ahoo isaga iyo usradiisa oo lidiin illaahi cid la timid ma jiraan aan ka ahayn dee nabigeenna calayh isalaatu wasalaam, rasuulu llahi Muxamed sala allah alayh wasalam, khayru khalqi illah. Udiitu fi llahi ma lam yuuda axad waukhiftu billahi ma lam yukhaf axad, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaca dalika Khaliil raxmaan, ايش طمعه? Rajadiisu maxay ahayd? Ma kaana طamacuhu? Ma kaanat umniyatuhu? Maxay ahayd? Ha, waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Allahu akbar! Khaliil الraxmaan Ibraahim calayhi الsalaam yatamanaa, umniyatuhu, rajaa'uhu an yakfir allahu khati'atahu. Waladii aطmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Laa ilaaha ila Allah. Umniyadiisa ugu weyn waxaa weeye inuu Rabbigay. Hadalka ayaa odhanaya Khaliil Raxmaan. Hadalladii Ilaahay ku ammaanay ma maqasheen? Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yaku min almushrikiin shaakira liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Addoonkaas ayaa umniyadiisu waxay tahay in loo dambi dhaafo. Adigana markaasa xoogay haddii cibaado lagu waafajiyo iyo salaad iyo xoogay dhowr jus aad akhriso, baad waxaa soo odhanaysaa fariid baa tahay, nin fiican, jannada talow meesha lagaa geyn doonaa. Yaa miskiin, wax ma ogid. Ayu camalin lak? Camalkaad sheegaysa muxuu yahay? Ma anta shay aslan, ma qadamta shay. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto. Nin sheekha caabid ahaayo, Sheekh Usaama Cabdilcadiim la odhan jiray, qiyaamu leyl habeenkaasoo dhan u taagan, ayaa wuxuu kuwa waxay dhaheen: salaadan qiyaamkay tukanaysay dheer, ajirkeeda ma imaamka unbaa iskale mise ma'muumiintana waxba laga siin? Mid baa su-aashaa weydiiyey. Yaa walad, uu yidhi, waxaad kale og tahay male, ay qiyaam wa ay kada. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysid in kuu sheego, haddaad tidhaahid, buu yidhi, salaadahan aan tukanaya wax ma ku leeyahay? Ha, waxbaad ku leedahay, oo waxaad ku leedahay masaa'ibka iyo balaayada aad salaadda dhex la dhex imanayso iyo suuqaqa aad tegayso adoo salaadda ku jira iyo waxa qalbigaaga qashinahee ka buuxa adoo salaada ku jira. Salaadda intaasaad ku leedahay haddaad doonaysid inaad salaad leedahay. Ama adiga inaad wax leedahay miya? Waxaad leedahay ma jiro, Ilaahay inuu kuu naxariista mooye. Waxaad fiican tahay oo darajo weyn leedahay haddii Ilahay kuu dambi dhaafo. Low cafa Allahu cank. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Hada huwa alqur'aan, yahdii lilatii hiya aqwam. Saaxibu alcamal asaalix buu toosinayaa, qur'aankaa ku toosinaya. Saad qur-aanka u akrinayso u akrinayso, markaad aayadahan dul timaado, Khaliil Raxmaan oo odhanaya: waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin, khayru khalqi illaahi Muxamed sala allah alayh wasalam oo rabbigii uu la hadlay uu leeyahay: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Yahdii lilatii hiya aqwam. Camalkaaguu toosinaya, cujbi iyo riyaa buu kaa ilaalinaya, inaadan waxba ahayn lowlaa cafu llahi wa karamuhu buu kuu sheegaya. Alqur'aanu yucallimuka hada, alqur'aanu yuxabibuka ila Allah. Qur-aanka Ilahay buu ku jeclaysiinaya markuu nicamkiisa kaaga sheekeeyo fi dunya, markuu nicam alaakhira kaaga sheekeeyo. Marka rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu: wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajri weyn. Kelimaddaasi waxay ka soo fushay oo yidhi Allah rabb alcaalamiin.
Ilaahay wax weyn wuxuu ku tilmaamaya muxuu noqon karaa marka? Kayfa yakunu hada alajru alkabiir? Wax lagu qiyaasaa jira. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wamulkan kabiira. Waxaa laga hadlaya ahluljanna, Allah naga dhigay ahluljanna. Haddaad noqoto, waxaad u malaynaysaa inaad meelaha iska marmarayso. Ahluljanna haddaad noqoto, boqor baa lagaa dhigayaa, weliba boqortooyo weyn baa lagu siinaya, boqortooyo weyn oo hadal Ilaahay u qalmo ah. Maaha waxay dadka ilen dadku wax weyn waxay iska odhan karaan inta ay wax ka arkaan bas. Wax weyn markuu insaanku tilmaamayo, waxa ugu weyn oo arkan buu sheegaya, laakiin dhulkan iyo cirkan iyo waxaan oo dhan baaba dara ah, dara laysa bishay. Marka lagu leeyahay jannada ninka ugu darajo hooseeya ayaa adduunyada 10 laabkeed la siinayaa, dee adiga waxay kula tahay waxaan caqli geli karin, laakiin caqligaaga ha gasho. Jayga ma taqaanaan? Qaruurax, alqaruurax bilahjatin jayna waa la yidhaha, dhagaxa yar yar baa la yidhaha, dhagaxa yar yar af Ingiriis maxaa lagu yidhaha? Pebbles. Sax maya mise sax pebbles? Ma isla fahna horta? Dhagax waaweyn ma aha, dhagaxa yar yar inta maxaa la yidhaha? Pebbles. Sax baan ugu dhawaaqay? Pebbles. Dhagaxaas yar yar 10 xabo haddaad soo qaaddo, saaxiibkaa siiso, maxay kugu kaliftay? Waxba kuma kalifin, soo ma? Waxba kuguma kalifin. Isagana wax qiimo adna qiimo kuuma leh, isagana wuu kula yaabaya, maxaa iga siinaysaa buu kuleeyahay. Hada ahwanu cala Allah in Allah rab alcaalamiin adduunyada 10 laabkeed ninka jannada darajo ugu hooseeya uu siiyo, qaruuraxaas ninkaas uu siiyey saaxiibkiis ugama duwanaa. Maa cinda Allahi wamaa cinda Allahi acdam, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, ina hada larisquna ma lahu min nafaad. Qur-aanku jannadu ku jeclaysiinaya, yuxabibuka ila aljanna. Naciimka halkaa yaaluu Ilahay kaaga sheekeynaya. Naciimka iyo barwaaqada labadada qaybood baa Ilahay kaaga sheekeynaya. Qayb waa jasadi, oo insaanka jasadkiisu raaxo u baahan yahay, waxyaalaha jasadkiisu ku raaxaysto, waxyaalaha macmacaan cuno, waxyaalaha udgoon, kulligu waa qima, meesha ugu sarraysay. Udgoonka waa meesha ugu sarraysay. Ma la socotaan gabadha jannada joogta xuriyada, hal tin oo tinteeda ka mid ah hadday adduunka timaado, udgoonkaabaa isqabsan lahaa meeshay qorax ka soo baxda, meeshay u dhacdo, qaaradaha adduunka o dhan udgoonka hal tin baa iska qabsan lahaa. Waa kalaam saxa waaye, nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka waa wada udgoon, mandarkii iyo araggiina qurux meeshii ugu dambaysay weeye, waxay la cunayeyna cuntadii ugu fiicnayd weeye. Wax alla wixii naciim jasadi ahaa waa qima. Wiilashii iyo gabdhahana booskii ugu dambeeyey weeye, gabdhahana waa kuwii ugu qurux badnaa. Wiilasha jannada galana sida halkan oo kaleeto ma aha, wiilasha ugu qurqurux badan baa laga dhigayaa. Kullu waxaa la siinayaa booska ugu quruxda adduunka yaa bixiya? Man soo Allah ma bixiyo? Quruxda tii ugu dambeysay ayaa wiilashii iyo gabdhahaba la siinayaaba. Naciimkii kale iyo barwaaqadii kalena kaale iska daa. Kullu hada naciim jasadi, laakiin naciim kalaa jira oo macnawi ah. Oo waa maxay? Insaanku wuxuu jecel yahay jaah inuu noqdo sultaan, kelimadiisa la maqlo, oo boqor noqdo, oo madaxweyne noqdo. Yani mid walba meeshiina hadda waa iska fadhiyaa, wuxuu ogyahay inuusan helayn, laakiin inuu madaxweyne noqdo iska jeclaana, soo ma? Khaasatan Soomaalida aad bay u jecel yihiin, walidaalika way madaxweyneyaal badan yihiin iyagu, dowladda ugu madaxweyneyaal badan iyaga waay, saas wala la. Marka madaxweyne waad iska noqon lahayd, waad rabtaa, laakiin inaad helin baad ogtaho, halkaas saas isaga fadhidaa. Laakiin meesha aad madaxweyne ku noqonayso, boqor ku noqonayso, waa fi ljanna.
Oon lagugu haysanin, oon cidna kuu qabsanaynin, lianna mulku llahi waasic. Intay la eg tahayna wuxuu yidhi alxadiid asaxiix: adnaa ahli aljannati mansilatan man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa qusuurihi masiirata 1000 caam. 1000 sano in loo socdo kan ka arkaya boqortooyadiisa iyo guryihiisa iyo gabdhihiisa waa kan ugu darajo hooseeya jannada, 1000 sano in loo socdo. Xadiid kalena wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiiyey: yaa rabbi, maa adnaa ahli ljannati mansilatan? Bal ninka jannada ugu darajo hooseeya ii sheeg. Wuxuu yidhi: daaka rajulu, nin waay, yakhruju min annaari xabwan, naartuu ka soo baxayaa, laakiin dara min aliimaan baa qalbigiisa ku jirtay, raxmaddii Ilaahay baa haleeshay. Naar markuu muddo ku jiray waa laga soo saaray. Ilahay naarna ma geeyo, Ilahay naar jahannamna ma geeyo, lianna jahannama walciyaadu billah gaalada umniyada ugu weyn ay yeelan doonaan waxaa waaye: Ilaahayow, malaa'igtii bay ku leeyihiin, malaa'igay, Ilaahay noo barya in hal maalin lanaga khafiifiyo, hal maalin. Waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Hal yowm hal lanaga khafiifiyo, waa laga diiday. Marka ninkii muddo ku jiray, Allah naga koriyo, ninkaas jahannamu ka soo baxay, jannadii gal baa la yidhi. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, waxaa loo ekaysiiyey oo ula sawirantay inay buuxdo. Ilaah buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, waa iga buuxsantay. Idhab fadkhul iljanna baa la yidhi, ku noqo jannadii gal. Yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a. Markii labaad, markii saddexaada waxaa lagu yidhi: atardaa, raalli ma ku noqonaysaa, an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunyaa, in aan lagu siiyo ood yeelato boqor boqoradii adduunyada joogay, ila nin adduunyada soo mar u ahaa, boqor boqoradii adduunyada boqortooyadiisoo kale in lagu siiyo ma ku raalli gelinaysaa? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ku ahay. Kaas waxaa Ilaahay ku yidhi: laka dalik baad leedahay, wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbi. Markii shanaad wamithluhu, isagoo kale, isagoo boqortooyadaas oo kale oo kale, shan markuu marayo ayuu yidhi: radiitu rabbi, Ilahu raalli baan noqday. Bacdu lmutadabiriin waxay dhaheen oo arrintan xadiid ka fikiray, maxaa uu Ilaahay u odhan waayey laka dalika wa khamsatu amhaali, boqortooyadaas iyo shan u dhigantaad leedahay mar qura maxaa loo odhan waayey? Waxaa la yidhi waa ladatu takraar. Oo hadda mithaal ahaan haddii nin baa ku yeedhay, wuxuu ku yidhi: nin fariidaa tahay, waa lagu jeclaaday, waxaa weeye ninka ku yeedhay waa boqor ama nin maalqabeena, bal 100,000, 100,000 lacagtiina waa yartahay miya idinka? $100,000 ka fiican soo maha? $100,000 qaado. Aad baa u faraxday oo kula weynaatay. Marka tiiba adoo kula sii weyntahay buu ku yidhi: bal boqolkan kalena ku dar. Adigoo dhakafaarsanoo le xaggee waxaan u socda, mid saddexaadna ku dar. Hadda weli waa yaaban tahay. Mid afaraadna ku dar, mid shanaadna ku dar. Waxaa leeyihi arrinta iyadaa waxay ka sii xeel dheer tahay in mar qura 500 lagu dhiibo, tanaa ka fiican. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: laka dalik wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbii. Ilaahay bas waraalle baa noqday. Waxaa laga hadlayana boqor boqortooyada adduunyada ka mida, laakiin maxaa loogu daray? Waxaan dee adduunyadaba laga helin. Walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk. Ma la socotaa? Ma ishtahat nafsuka, nafsaadu waxay ishtahooto boqor helay adduunyada ma jiro, ma jiro, ma jiro. Taranba inuu arrintaas haysta ma u malayseen? Ma cindahu Taranba soo ma hadda ninkaa tira in dowladda ugu weyn buu madaxweyne ka yahay, ma haysto. La ma ishtahat nafsu muu hele, ma helay. Maalin kasta waa xanaaqsan yahay, waxbaa ka xanaajinaya, mid hadashay iyo maalin boqoluu haystaa. Ma ishtahat nafsu ma heli, ma helaayo.
Gurigiisana waxa ka jira Alla og, ilmihiisa iyo islaantiisa inay ku caraysanta. Ma ishtahad nafsuka adduunyada lagama helo. Boqorada adduunyada ma haystaan ma ishtahad nafsuk. Ninkaa waxaa la yidhi walaka ma ishtahad nafsuk waladat caynuk, indhahaaga wax kaste oo qurux leh oo indhahaaga ku dhacan adaa iska leh, waa inay xasalaad. Marka hada huwa aljanna, jannada taa waaye, naciimkeedu taa waaye. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Gabdhaha hadda meelahan iska joogjooga, gabadha ma waxaad u malaynaysaan inay islaan yaroo guri yaroo 4 mitira loo qol inta laga dejiyay halkan joog la yidhi? Boqorad weeye, boqorad weeye. Kolkaad xuuriyadda kale aad aadayso, iyada boqortooyadeedaaba ka badanba, way mashquulsan tahay. Jannada khiiro ma taallo. Jannadana saad la socotaan dee gabadh qura ma aha. Xadiidka ugu yar wuxuu yidhi walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waljamaal. Laakiin xiqdi ma jiro, xasad ma jiro, kiira iyo waxaan baktiga iyo masayr masayr iyo ma fi. Wanazacnaa ma fi suduurihim min ghillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Waa laga sii shaqeeyey, waa lasii tahiray. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira, nash'ata alaakhira iyo jirka cusub ee jannada loo sameeyey. Axqaad ma gelayso, wasaqoo dhan qalbigiisa ma galayo, ma jiranayo, ma gaboobayo. Weligaa dhalinyaro ahaanaysaa, abadal aabidiin dhalinyaraad ahaanaysaa. 33 sano weligaa ma dhaafaysid, malaayiina siniin ma aha, abadal aabidiin 33 sano ma dhaafaysid. Haddana weligaa caafimaad, cudur isma arkaysin. Maanta adduunyada marka la qiyaasayo waddamada say u kala horumarsan yihiin, waddankaasi caafimaadkuu ku fiican yahay. Caafimaadkuu ku fiican yahay macnaheed waa maxay? Ugu dhakhtar badan yahay, isbitaallada ku yaallaa ugu badan, dhakhaatiirta joogtaa ugu badan, waxaase caafimaadkuu ku horumaray baa la leeyahay. Dhakhtar iyo caafimaad maxaa keena? Cudur baa keena. Cudur ba haddii la joojiyey, dhakhtar xaggee shaqo ka helaya? Haddaa dhakhtarnimo barateen, shaqo jannada ma ka helaysiin, ogaada. Ma fi shaqo, ma tashtaqil. Handasada naftirkeeda iyo injineernimada iyo waxaan farsamada iyo aa isku mashquulsantihiin hadda jannada kama shaqaynayaan. Xaggaas wax kalaa shaqaynaya, hadda aadan garanaynin baa shaqaynaya. Laka ma ishtahat nafsuka baa shaqaynaya, lahum fiiha maa yashaa'uuna baa shaqaynaysa. Qalbigaaga waxay dhahaan remote control wey buu leeyahay. Midhaha jannada, geedaha aad maaragtay adigu halka ku dangiigsan tahay, aad iska istareexayso, midhihii indhahaaga ku dhacaan, laantiiba halkaa ku imanaysa isla markii. Waxba kuma fiiqaysid, remote controlna uma diraysid, qalbigaaga ayay la haysataa, halkaasay ku imanaysaa, iska qaadanaysaa, meesheedii bay ku noqonaysaa. Naas ma carafuu, maba garan karaanba. Walidaalika waa lasoo koobayoo jannada iyo naciimkeeda marka Ilaahay uu nooga sheekaynayey, aniga kule lilatii hiya aqwam. Qur'aanku jannaduu ku jeclaysiinaya, aakhiruu ku jeclaysiinaya. Ha, wuxuu yidhi subxaanahu jala jalaaluhu: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafsina ma oga. Wa ahlu lbalaagati yaquuluun nafsun haddii la yidhaha halkan mutlaqan, laa bashar walaa malak walaa makhluuq kala ogaan kara mabalaba. Maa ukhfiya lahum, waxaa loo qariyey oo Ilaahay u qariyey oo min qurati acyunin, indha raaxaysi iyo ma garanaysaa ay naftu jeceshahay, wax la garan kara ma aha. Wa fii qira'ati Xamza wayacquub falaa taclamu nafsun maa ukhfii lahum, waxaan anigu Rabbulcaalamiina u qariyey dadkaas cid ogaan karta nafina ma ogaan karto. Nabigana isagoo arrintaa fasiray wuxuu yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ah waxayna ilina arag, dhegna maqal, qalbi basharna ku soo dhicin. See lagu ogaan karaa marka? Kayfa tasifuhu ila an tajtahid lahu. Marka Qur'aanku jannadu ku jeclaysiinaya, lilatii hiya aqwam. Wuxuu kaloo Ku necbaysiinayaa oo kaaga digayaa cadaab Allah iyo naaru jahannama walciyaadu billah, iyo inay meel xun tahay, iyo inay ciqaab tahay, iyo in ay cidhiidhi ha ahaato, walaakiin waa meel weyn. Allah naga koriye. Marka la yidhi badaha adduunyadoo dhan ayaa Ilaahay wada qarxinaya oo jahannamo ku daraya, waida albixaaru fujirat. Koonkan saan ma ahaaya, waxaa bad adduunka ah waa la wada qarxin, jahannama lagu wada shubaya, yashtagiluun hinaak, waquuduha annaasu walxijaara. Allah naga koriyo. Cadaabuha daa'im. Waxaa kuugu filan waxyaalaha Qur'aanka uu kaaga digayo, lianna Qur'aanku sifaat buu ku siinayaa. Mar waxaa laga sheekaynayaa jahanname iyo cadaabkeedu say tahay, walahum maqaamicu min xadiid, walahum maqaamicu min xadiid. Maqaamic madaxa lagaga garaacayo biro ah ayaa jahannamo dhexdeeda ah, waa la garaacayaa. Juuc in lagu salladayo oo geed dariic la yidhaah oo foolxun oo ur badan la siinayo baa lagaga sheekeynaya. Sadiid iyo waxaa dhacaan iyo ka wada baxa oo idil ya in ma garanaysaa, waxaasoo idil ay jahannamo ay yihiin baa Ilaahay kaaga sheekeynaya. Mar waxaa lagaga sheekeynayaa quluubtooda waxa ku jira gaalada, wa min acdamiha baa waxaa ka mid ah marka uu Ilaahay Rabbigan uu tilmaamayo, uu leeyahay: wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul yanduruuna min tarfin khafiy. Wa kulluha sifaat Allah naga koriye. Jahannamo markii lagu xukumo, markay sii galayaan, nadaamada qabanaysa, hada kulluhu yatakalamu canhu alqur'aan. Qur'aanka kaaga sheekeynaya. Maqsuudka iyo ujeeddada loo jeedana maxay tahay fi lakhiir? Inaad jannadiina jeclaato, jahannamana ka cabsato. Halkaa waxaa ka dhalanaya inaad addoon wanaagsan aad noqoto. Waxaa halkaa ka dhalanaya inay adduunyadu kula yaraato. Adduunyadu waa meel yar, waa mataaca almusaafiriin, waa meel safar loo yimid oo mar dhow laga hoyan doona. Oo hadda inteena yar waaweyn ee maaragtay odayaashaas, odaygii oday xigeenka ah, imise qof baan maqashay oo dhintay? Miyaad tirin kartaa? Kuma tirsamayso. Adigana wadda mid tahay, waddadoodii baad haysaa. Fahiya safar baa tahay. Wax laysku hadleeya ma aha, wax lagu dheganaadana ma aha. Qur'aanku adduunyada wuu yareeyey, yani damaha wuu caayeeye, ma ammaanin. 115 goor ayaa lafdu dunyaa Qur'aanka ku timid baa layidhi dadkii tiriyey, 15 goor iyo 115 goor. Meelaha qaarkood oo tirada uun tira koobka uun soo galay oo laakiin aan adduunyada loo jeedin, sida id antum bilcudwati dunyaa, haddii meelaha laga saaro, taa waxaa laga hadlayay ghaswatu Badr, meel soka iyo meel shishaa laga hadlayay, id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa. Laakiin inta kale addunya mar hadduu Ilaah yidhaah, waxaa daba taala caydayda iyo in dhaleeceeda, in Ilaahay uu tilmaamayo ceebaheeda iyo zawaalkeeda iyo inay deg deg badan tahay iyo inayna waxba ahayn, iyo dadkii iyada idmi'naan ku helay oo iyada wax mooday siday u halaagsameen oy u baaba'een. Intaasaa laga sheekeeya. Laakiin meel qura oo Ilahay yidhi adduunyada waa fiican tahay Qur-aanku ma jiro. Ma fi dunyaa daar tayiba lama oran marnaba. Wama alxayaatu dunyaa ila mataacu lguruur, wama hadihi alxayaatu dunya ila lahu walacib. Adikan waad xifdisantihiin Qur-aanka. Meel adduunyada lagu amaanay ma aragteen? 110 goor, 15 goor ayaa aakhire Ilahay ka sheekeeyo. Kulli waxaa Ilaahay tilmaamaya wanaaggeeda oo Ilaahay. Marka maxaa lagaa sabanaya? Adiga unbaa khayr lagula doonayaa mooye, Ilaahay makhluuqaad badan buu haystaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad fara badan ayuu leeyahay, kuma baahna, cidnana uma baahna, lakiin adiga maslaxadaada lagaala hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay tan yayna ku kadinin ee waa inaad aakhira jeclaataa. Hadihi hiya wasaaya alqur'aan, rag iyo dumarba. Wantahayna in sha Allah. Hada alkalima fadiilaة الshaykhi yutlabu minka alqira'a, miya ka wada alqira'a maratan ukhra, ma fi mushkila. Waxaan u malaynaya waktigii waa iska dhammaaday, soo maaha? Waktigii waa iska dhammaaday. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira waana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadna lahum cadaaban aliima. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa ahlulqur'aani inaan noqono kulligeen ma rabnaa mise maya? Yaa doonaya ahlulqur'aan inuu noqdo? Gacanta kor taag. Allahu akbar, maa sha Allah. Ilahu naga dhig, ilahu naga dhig. Ahlulqur'aani saddex shay baad ku helaysaa, saddex shay baad ku noqonaysaa. Kow waa shaqada carabka, labo waa shaqada qalbiga, saddex waa shaqada jirka inta kale. ثلاثة أشياء: camalu allisaan wa camalu aljanaan wa camalu alabdaan. Saddexdaa markaad la timaado ayaad ahlulqur'aani tahay. Kow waa camalu lisaanu, qur'aanka Ilaahay qur'aanan carabiyan buu yidhi, siduu Ilaahay u yidhi ku aqri, cajami ha ku aqrinin, khalad ha ku aqrinin, tajwiidka baro oo qur'aanka tasxiixiisa baro oo carabkaaga qur'aanka ku aqri sidii Ilaahay jeclaa ugu aqri. Taana waddadeeda waad garanaysaaye, waa inaad barato oo carabkaaga sida saxda aad ku laylido. Oo barashadu yaraan ma leh, weynaan ma leh. Asxaabta nebiga radia allahu canhum mucdamkooda inta badan odayaal waaweyn bay ahaayeen, kadib un bay qur-aanka barteen. Marka oday weyn baan ahay, qur-aan ma baran karo, iyo islaam weyn baan ahay, qur-aan ma baran karo, ma aha. Zamankeennana waan aragnay dad waaweyn oo weynaantii qur-aanka ku bartay oo ku tasxiixiyey oo quraa ku noqday. Yaryarkana waa sidoo kale, dhallinyaradana waa sidoo kale. Marka barashada qur'aanka iyo kathratu takraar, fiiri, xifdiga qur'aanka inaad xifdiso waa sahl in sha Allah, laakiin almuxaafada calayhi, in aad qur'aankii aada xifdisay aada ilaashato, taa waaye tan mujaahado kaaga baahan, tan dhibka badan taa weeye, tan nebigu nagala dardaarmayna taa weeye. Tacaahaduu hada alqur'aan fawاladii nafsu muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha.